Ragga meelaha dagaalka ku baaqaya ee leh gobollada bariga oo kale amni darraa ka jirtana waxba kama jiraan. Waddanku waa nabad, dadku waa dad wada dhashay, waa ehel, waa laysku cindan yahay. Cid kastoo nabad ku baaqdana waa soo dhoweynayna.
Halkan waxaa gula sugan Suldaan Cumar oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland. Suldaanku wuxuu kula sugan yahay magaalada Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Suldaan, soo dhowow. Waxaa jira qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo ku baaqay dagaal oo sheegay lagu soo duulay gobollada Somaliland. Arrintaa maxaad ka leedahay, Suldaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabinaa nastaciin. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle. Niyow, horta aniga ma aaminsani in Somaliland cidi ku soo duushay, inay amni darra ka jirtana ma aaminsani. Labaan u kala qaadaya. Dad waa dad Somaliland dara oo dadku waa iskhilaafaa, weligeed khilaaf waa ka dhex dhacaa. Dadna waa dadka kale ee dowladaha inala jaarka ah iyo dadka kale ee aan Somaliland ahayn ee gobollada kale ah. Somaliland haddaan u laabto, dadka deggan dadku wuu iskhilaafaa, laakiin wax kastaoo khilaaf oo jira waxaannu leenahay nabadgelyo iyo gogol nabadeed ha lagu xallilo. Wax amni darro oo ka jiraana ma jiraan. Dadka meelaha kale amni darraa jirta iyo Somaliland baa lagu soo duulay waxba kama jiraan. Waxaan uga digayaa dadka Somalilandarka ee Somaliland u dhashay ee meelaha miidiyaha la taagan abaabul dagaal iyo waxa weeyaan dadku ha iska tagaan. Gobollo badan baa sidaa lagu waayey. Waxbaanu siin jiray iyo annagaa caawinno iyo Laascaanoodoo kale waxay ku tagtay afxumo. Waxaa la afxumo colaadna waay waxba kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Sidii loo lahaa meelaha dadku ay uga lahaayeen waxa weeyaan annagaa wax siin jiray iyo annagaa wadda u dhisnay iyo annagaa guri u dhisnay iyo gobollo dhan baynu ku weyn. Waxaa leeyahay dawladda waxaa ka qabato dadka meelaha miidiyaha la taagan, ha iska tagaan. Annagaa biilla, annagaa wax siina. Dadka meelaha kale ee miidiyaha taagan ee sheeka murqaanka ah dawladdu waxa ka qabato, waayo xaq uguma laha dadka in lagu yidhaahdo annagaa wax siin jira iyo annagaa wadda u dhisnay iyo annagaa guri u dhisnay iyo annagaa mushaar siina. Xaq looguma laha. Waa gef, waa gef qaran laga galayo dadka, waana kala fogayn. Dadka meelaha la taagan hadallada noocaasa dawladdu waxa ka qabato, waayo isbeddel baa dhacay. Waxaa yimi madaxweyne walaaleeya ah. Dadkii in dib loo walaaleeyaa la rabaa. Xagtantii iyo garaafadii iyo xurguftii dadka u dhaxaysay gobollada in dib loo walaaleeyaa la rabaa. Lama rabo kala kaxayn iyo kala caydhin iyo kala eri, lama rabo. Dadka waxaa ka talinayaan waxba kama jiraan. Annagaa dhaqankiiya cidna ummadda oo fadhino, cidna marti ogama nihi. Midnimada ummadda iyo isku haynta ummadda. Dawladdana waxaan leenahay doorkaaga ka qaado. Ragga meelaha dagaalka ku baaqaya ee leh gobollada bariga oo kale amni darraa ka jirtana waxba kama jiraan. Waddanku waa nabad, dadku waa dad wada dhashay, waa ehel, waa laysku cindan yahay.